Dacaayaday samaysteen oo buga bay suuqa geliyaane 30 jeer haddii lagu adimo waa sidii hore. Safiya Tusmo ummadeenna maaha, wallaahi bilaahi talaahi, gabaygaan waa iga gadan yahay.
Waxaan maqli jiray cimrigaagu raagaa geel dhala ayana wuu ku tusaa.
Haye.
Waxaanad arag waa waxaanu cimrigaa ku gaadhsiin.
Haye.
Cimrigeennii baa horta raagay oo intaynaasi caawa nool social media iyo fadeexadiisa inala sugay. Tii waxaa bedeshay cimrigaagoo raaga.
Adduunyadu wareeriyo welweliyo dhibaatiyo lawaya badanaaye. Cajiib. Waxaan la yaabanahay oo dadku la yaaban yihiin, war ma hooyo ayaa wiilkeedii waxaad socotaanba u aroosiseen? Alla cajiib badanaa Soomaali. Waa Safiya Tusmo oo wiilkeedii curad sida aad u jeedaan si naxariis leh halkaas madaxeeda ah garka ka saaray ayay dadka qaarkood waxay u beddeleen Safiya Tusmo oo maaragta hahay. Safiya Tusmo iyada ayaa inoo warrami doonta. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, bartan aad naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Laakaha Media Pro. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Like, share, comment waa dhankiina. Nuuxnuuxiya faraha. Oganaya adduunyadu waa cajiibe. Bal aynu marka hadalkeeda waxba yaanaan hadalka idinku badini, waxaan kusoo gunaanadaya, kusoo goynaya bal Safiya Tusmo oo ka jawaabtay oo uga jawaabtay laba arrimood bay uga jawaabtay, tix iyo tiraabba waa uga jawaabtay. Bal horta tiraabta inagoo dhammaysan doona, bal inta bilowga ah ila eega.
Waxaan maqli jiray cimrigaagu raagaa geel dhala ayana wuu ku tusaa.
Haye.
Waxaanad arag waa waxaanu cimrigaa ku gaadhsiin.
Haye.
Cimrigeennii baa horta raagay oo intaynaasi caawa nool social media iyo fadeexadiisa inala sugay. Tii waxaa bedeshay cimrigaagoo raagaa dad is dhalay oo laysku dhisayana wuu ku tusaa.
Soomaalida waxaa lagu saliday wasal fududaane. Soomaalida waxaa lagu saliday wasal fududaane. Saqiir iyo kabiir waa dadaan kalaba socnayne.
Kalaba soconay.
Garashada suraysiyo waqtigu wuu ka saahiday.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Ma sugaan xaqiiqada runtee way ka salalaane.
Laga daa karbaash. Ma sidaa ma sugaan xaqiiqada, runtana waa ka salalaane. Safiya Tusmo wax karbaash aan u garan waayey iyo ma garanaysaay nuclear bay riday. Soomaalida oo dhan maaha, waa Soomaalida dadka qaar dhib u joogga ah oo hooyooyinka Soomaaliyeed inay maagaan lagu salliday. Waxaan leenahay gabdhaha sharaf iyo haybad bay leeyihiin. Aynu gabdhaha ka dayno cayda, aynu gabdhaha dhibka ka dayno, aynu wanaagga ka talino oo xumaanta gabdhuhu waa hooyooyinkeene aynu ka dayno. Marka Safiya Tusmo bal gabaygeeda macaan aynu ku soconno.
Wuu ka saahiday.
Caqligu wuu ka saahidaya.
Ma sugaan xaqiiqada runtee way ka salalaane.
Sida qof hurda ka soo kacay.
Beenaan saliyo raad lahayn bay la soo ayaane.
Been aan sal iyo raad lahayn bay la soo ayaan.
Beenaan saliyo raad lahayn bay la soo ayaane.
Haye haye.
Leexiyaan wersaaxo qorane. Si kastood warka u saabta oo sadarkaad qeexdo.
Aad qeexdo.
Sadrigood magalayo horaa looga saa'iday.
Si kastaad warka ugu socdo ugu ma garanaysaa xaqiiqada u sheegto, yaa waa hora baa lagala saahiday, waa ka dheeraatay in ay xaqiiqada fahmaan dadka qaar. Wey dadka qaar, ummadoo dhan maaha, laakiin xaqiiqada waa ka saahidaan. Macnaha qayb baa dadka iyagoo runta u jeeda xaqiiqada waxyaaba waxaa jira dadka Soomaalida qaarkeed, waxaa jira dad halkan wax kaga jira oo ku abuuranoo.
Waxaasaa waxay kaga xoog badan yihiin xaqiiqada dhabta. Qof walaalkooda oo la dulminaya bay arkayaan, dulmiga iyagoo si cad maaragtay ugu jeeda, haddana halkanaa wax ugu samaysan yihiin. Waxaa ugu samaysan baa kala weyn. Marka Soomaalidu waa dad yaab leh. Markii Soomaalidoo dhan maaha, waa Soomaalida qaar, waa dad yaab leh baa ku jira oo mucjiso ah. Waa wiilkeedii hooyadaas waxa gabaygaas ka keenay dareen kale, waxa kale maaha, waa hooyo wiilkeedii si naxariis leh iyadoo meel iska fadhida ku dhegay, kadibna indhaha isku qabsatay, naxariisay u qabta dartiis, isaguna uu halkaa dhakada ah garka ka saaray sida idiin muuqata. Hooyadii noocaas ahayd baa waxaa laga dhigay nin looga dhigay wiilkeedii. Gabayga waxaa ka keenay marka Safiya Tusmo wax kale maaha, waa sidan wey, waa sidan. Aynu kusii soconno.
Samaysoo bugey suuqa geliya.
Dacaayaday samaysteen oo bugay suuqay geliyaan.
30 jeer haddii lagu adimo waa sidii horay.
Dacaayaday samaysteen oo buga bay suuqa geliyaane, 30 jeer haddii lagu adimo waa sidii hore. Safiya Tusmo ummadeenna maaha, wallaahi bilaahi talaahi, gabaygaan waa iga gadan yahay. Dacaayad ay samaysteen oo buga bay suuqa geliyaan. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Xataa waxaa jira dadka qayb baa waxay ku talagalaan qof iska aamusan oo aan dhib hayn oo aan cidna la hadlayn oo iskaba aamusan in ay ka keenaan. Saa maxaa loo rabaa, maxaa laga rabaa, inay ka hadlayaan bay rabaan. Dadka qayb baa jirta xataa nooca u hadla. Haatan maxay tiri? Dacaayaday samaysteen oo buga bay suuqa geliyaan, suuqay saa u geliyaan dab.
Suuqa geliyaan.
Suuqay gelinayaan kadibna
30 jeer haddii lagu adimo waa sidii
hore. 30 jeer haddii lagu addimo waa sidii hore. Aayaday samaysteen oo bugay suuqa geliyaane, 30 jeer haddii lagu addimo waa sidii hore. Cajiib, cajiib. Safiya Tusmo waxaynu aragnay oo maqlay maaha. Ku soco, Safiyo.
Dacaayada samayso bugey suuqa geliyaane, 30 jeer haddii lagu adimo waa sidii horay.
Subcin maayo gabayga.
Subcin maayo gabayge, waxaan hadalku soo koobay.
Kusoo koobay.
Subcin maayo gabayge, waxaan
hadalku soo koobay.
Sabna aakhir baa lagu jiraa, saacaduna dhowe.
Saacadduna dhowe.
Inay suurtu yeedhana hadeed waa la sugaya.
Inay suurtu yeertana hadeer waa la sugayaa.
Intaan soortu ka madhan naftana malagu ka siibin.
Kaa siibin.
Su'aala dambeeyo qabriga laysku sugayaa.
Isku sugayaa.
Haku toobad seegina dunidan waan ka soconay.
Ha ku toobad seegina dunidan waa ka soconay. Okay, bal hadalka quruxda badan oo ay u soo jeedisay dadkaas, intani gabaygii buu ahaa, laakiin waa tixdiiye, tiraabtiina bal aynu u galno.
Waxaan maqli jiray cimrigaagu raagaa geel dhalayana wuu ku tusaa.
Ku tusaa.
Waxaanad arag waa waxaanu cimrigaa ku gaadhsiin.
Aada iyo aad.
Cimrigeennii baa horta raagay oo intaynaasi caawa nool social media iyo fadeexadiisa inala sugay.
Waa gartay.
Tii waxaa bedeshay cimrigaagoo raagaa dad is dhalay oo laysku dhisayana wuu ku tusaa. Dadkan YouTubada furtay, pages-ka waaweyn samaystay, in xishoonayn, in waxba hubsanayn. Mahmaha Soomaaliyeed waata tidhaahda hubsiima hal baa la siistaa.
Hal baa la
Hal baa la siistaa. Wiilkan yara dhakada iga garaacaysaan iyo hadday TikTok tahay iyo hadday Facebook tahay iyo hadday maxaan ku YouTubers baan arkayaa hadda jarjartay oo ka sheekaynaya.
Meel walba tahay.
Horta waxaad ogaataan inuu yahay aniga curadkaygii.
Inoo caddaysay waa curadkeedii. Gabadhaasa laga dego marka. Kolba niyo ma aqaan, Safiya Tusmo eed waa iska jeceshahay, waa iska jeceshahay, gabar walaasheena weeye. Cafal iyo masaamax waxaan leenahay walaal, jiro joog, adigii wiilkaaga Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu daayo, ubadkaagana dhammaantood Allaha kuu barakeeyo. Inankii yaraayo kaa xanuunsanaana caafimaad deg dega Allaha siiyo. War aamiin dhaha. Gabadhaas hooyada ah oo maaragtay hooyada Soomaaliyeeda ayaa la jiidjiitaa. Waxaan leenahay ka dega hooyada Soomaaliyeed oo qiimaha iyo qaayaha iyo sharafka iyo haykalkii Soomaaliyeed xambaarsan, oo gabadhaas hagoogta qurxoon oo haybadda qurxoon ah in la jiidjiito oo wax laga fiican yahay. Haddii sawir noocan oo kale a aragtaan, warbal hubsada, ma walaalkeeda, war ma aabaheeda, war kanoo kale markuu yahay wiil yar mayadaa dhashay, ma habaryar bay u tahay, ma walaalkeedaa dhalay, ma garanaysa. Intii ahayd macnaha ubadkeedii mid ka mida inuu yahay baa laga yaabaa mar kasta aad aragtaan. Marka ka digtoonaada. Waadse barateen Cadde, waad barateen, waa curadkeedii. Gabadhaa hooyada ah oo sharafta badan hala daayay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.